Maanta waxaanu halkan u bayaaminaynaa inay bilaabantay kaar qaybintii codbixiyaha ee gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Maroodijeex iyo Awdal, oo ay si rasmiya uga bilaabantay gobolka Togdheer 207 goobood oo dhammaantood ay si fiican ay u shaqaynayaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax dhibaato oo ka jiraana aanay jirin, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Ta labaad, waxaan halkan bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee saddexda cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan, inuu qof waliba ka faa'iidaysto goobtii uu iska diiwaan geliyey uu kaarhkiisii uu doonto. Waxaa kaloo iyaduna ku ladhan 2016-kii qofkii isdiiwaan geliyey ee aan nasiib u helin inuu kaarhkiisii qaato, inuu maanta kaarhkiisii yaallo goobtii uu 2016-kii iska diiwaan geliyey. Sidaa laajligeedu waa inuu u doontaa goobtaa uu iska diiwaan geliyey 2016-kii. Qofkii kale 2020-kii isdiiwaan geliyey, asaguna goobtii uu iska diiwaan geliyey ayuu kaarhkiisii yaallaa saaka, waana shaqaalihiina way shaqaynayaan dhammaan howlwadeennada komishinka iyo ciidankii amniga iyo dhammaanba shaqaale weynihii way shaqaynayaan, hawshana way socotaa. Markaa qofkaasna waa inuu halkaa.
Kaar qaybintii oo maanta 31 bisha saddexaad 2021-ka gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal si wada jir ay uga bilaabatay. Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan saddexdaa maalmood ee kaar qaybintu socoto, in dhammaan bulshadu ay u diyaar garoobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. Waan ognahay xilliga lagu jiro abaaraha iyo xanuunadana Ilahay bayna ka saaraya, laakiin dadaal baa laynoo ka baahan yahay. Saddexdaa maalmood oo maanta ugu horrayso ha laga faa'iidaysto, ha lays abaabulo. Qof kasta oo kaar isdiiwaan geliyey xilligii 2021-ka kaarkiisa ha doonto. Dadkii kaararku ka maqnaayeen 2016-kii oo aan kaarka qaadan, iyana kaararkoodii waa loo sidaa, iyaguna kaarkii ha doontaan.
Aanu saaka shirka yagan jira ay daaran yahay dadku inay qaataan kaadharhkii. Waxa weeye waa isdiiwaan geliseen oo intaasoo diiwaangelin baa soo marteen. Hadda waxa weeye wixii aa soo marteene, hawl soo marteene, diiwaangelin soo marteene, rarid soo marteene, u seexateene, u dhaxdeene, wixii baa maanta dee halkan kaadharhkii la qaadanaya. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taallaa, muxuu ahaa, kaadh qaybintii. Waxa weeye 3 casho waxay oolaysaa, sida ka war haysaan, goobahaasay oolaysaa, muxuu ahaa, 209-ka goobood. Saddexdaa casho markay dhammaato, 7 casho na waxay oolaysaa xarumaha degmooyinka sida degmada Burco iyo Oodweyne iyo meelo ka mid a degmada Buuhoodle. Marka waxaa la rabaa saddexdaa casho weeye saddexday oolaysaa goobaha oo dhan ay oolaysaa. Hadhow intaana idinku dheeraanoo qofku aanu Burco u soo doonan amba u doonan, muxuu ahaa, Buuhoodle amba u doonan Oodweyne. Saddexdaa casho ha laga faa'iidaystaan leedahay, dadku ha ka faa'iidaysteen, kaadharhka ha qaateen.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somaliland ee ay ka socoto maanta kaadh qaadashadu in la qaato kaadhkaa, gaar ahaan gobolkan Togdheer oon ku sugannahay. Gobolka Togdheer waxaa degmada ugu codka badan waa magaalada Burco. Burcana ciyaaraha lagama badiyo, waynu naqaanaa, ayaan laydinka badin baanu leenahay. Kaadhkiina qaata oo u soo baxa idinkoo afxidhkiinina sita.
Dhammaantay halkan waxaanu u taagannahay inaannu dadka ku wacyigelinno in la qaato kaadhkii codbixiyaha oo laynoo diyaariyey oo komishinku inoogu diyaariyey 209 goobood sida laynoo sheegay. Markaa waa inaynu ka faa'iidaysanaa, aynu qaadanaa. Xusbiyada iyo way ka midaysan yihiin komishinka iyo maamulkuba in kaadhka la qaato.
Guud ahaan waa nabad. Sanaaduuqdii guud ahaan waxay ku tegeen nabad, ilaa haddana waxay ku shaqaynayaan nabad. Waxaan leeyahay dadweynaha inay qayb ka qaataan nabadgelyada oy gacan nagu siiyaan, waayo kaararku iyo hawshaa la wadaa waa hawl qaran, waa halkii masayrkeenna maaragtay aan filayno inaan guul ka gaadhno.
Gobolkan Togdheer 209-kaa goobood Ee ka tirsan Daad Madheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer maanta waxaa u bilaabantay kaadh qaadashadii. Juhdi badan baa ay geliyeen asxaabta qaranku, musharaxiintu, in dadka la keeno markii hore wixii aan kaadh qaadan. Maanta imika waxaanu soo marray goobihii magaalada dhexdeeda. Waxaan u malaynaya goobtan iyo goob kalaa wax dad ka badani ka muuqda jirtay. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolkan Togdheer dhammaan inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashada. Aan u diyaargaroobay 31-ka bisha Mayna inaynu codkeenna gacanta ku dooranno qofkaynu doorino.